Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa rabaa halkan ina ka hadlo, hadduu Ilaahay yidhaaho, qoftii la dhahay Maam Malyuun. Ani intaa hoo maran waa arkay marka iyadoo xumaan sheergaraynayso, waxyaabo wanaagsanin ka hadlayaan idiyooda waa casir. Facebook mar walbaan ku arkay dad badan oo macnaa dhalinyaro iyo gabdho isku jira ah oo Facebook comment ka bixinaya oo ku qoslaya, like u saaraya, share saarayaan oo macnaa wow saarayaan aa arki jiray. Marka ani mar hore u sheegay qoftan hadda inay gaalowto dadkaasa ka dambeeya, macnaa wadada xun usii horkacaya oo la qoslaya maamada oo sii ammaanaya oo comment u baxaya oo macnaa oo wadada xun meeshii oo loo laga waanin lahay, wadada oo wadada wanaagsan loo sii tusi lahay, warjici ilaa rabbika la dhihi lahay, wadada wanaagsan loo tusi lahay, Ilaahada u noq la dhihi lahay. Qoftii ma la dhihin, qoftii ma la dhihin, wadadii xumaantii loo raacay. Wax alla waxay samaynaysa u samaynaysa u samaynaysa, xumaantadeeda waa badatay. Facebookan waa ka aragnay, haddana waxay ku darsatay YouTube-ka ku darsatay. Haddana YouTube si usoo haddana maalmo ka bacdi waxaa maqlay kuwa qaniisin ee garab gashay ko Fuaad oo la dhahay iyo oo waxa oo magac kale la baxay kuwo badan uu ka haddana meeshii la soo gashay, haddana xumaanta la faafiyo wanaag maaha. Si qoftii saas u wadi wadi, hadda ayaamaha dhexdaas waxaa maqlay ayaamaha shalay leewaba anoo Facebook iska jiro, waxaa arkaa videoda basoo dheysa diintiin Islaamka waa ka baxay, diin Muslim iyo waxaas ka baxbo. Haddana video kale arag buu gala si u socday, haddana video kale iyo hormada iyadoo basoo tiri diinta Islaamka waa ka baxay saan waaye. Marka video ma dhammaysanin, video markaasaan u dhamaystay, markaas tiri waxaa ka dhex dhashtay dad oo garbage oo qashina ka dhex dhashtay diintaas, diin macnaa diintaas hadda ma haysto, dad oo qashina ka dhex dhashtay, diintii waa nacsiiyeen, saan waaye, hadda ana gaala ah. Marka qof weyn tahay kuwa qadin horta, walaashii mati waanay dhali kartaa horta, habar yarna kuma dhihi karo. Marka waa iska qadarinaysaa, qof kale ku qadarinaya ku qadarina. Marka habar yar dhegeyso, diinta haddaa ka baxday taas adiga Ilaahay na xisaabtamaya. Hadda ka hor asxaabtii markii ay jirta nabigeena subana sala Allahu alayhi wasalam oo noolaa, marka qabiil oo qabiiliin oo Carab ka mid ah uu yiri, mid ka mid ah soo baxay oo nabigu umaam, markaasuu yiri Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, markaasuu yiri waxaa qabiilkaas oo heer Ibnu Yuusuf miya, macna wax saas inay tahay umaleyna, way gaaloobeen uu yiri dhammaantood. Markaasuu nabigu waa yaabay, markaasuu nabigu waa kacay, waa baxay, waa weyse qaatay, laba rakac oo sunno tukaday, gacmihii kor u taagay. Markaasaa mid ka mid ahaay oo asxaabihii qabiilkaas mid ka mid ahay oo usoo sheegay kiyaa dhahay, marka nabigii meesha gacmaha kor u taagay bis waa qabiilkan waa inkaar waa u dhamaatay leeyahay, dhulkay ku darsoomaya dhammaantood. Markaasuu nabigu u imaaday, markaasuu yiri sala Allahu alayhi wasallam, markaasuu dhahay magaciisa iga been ma sheegaya, macnaa wax been hadda inaa sii faafin maro. Markaasuu yiri qabiilkii u laabo, maxaa qabiilkii u laabaa layiri, u tag ku dheh diinta Islaamka soo laabta. Markaasaa marka diinta Islaamka soo laabta layiri, ninka waa soo baxay, qabiilkii u imaaday. Ka bacdi wuxuu soo muslimiyey 85 qofood. Saa ku maqlay sheekada, waa macnaa igu soo gaartay aniga oo ku maqlay 85 qofood oo soo muslimiyey kii asxaabi dib u soo celiyay shiikhi oo waxa u imaaday Nabiyullahi Maxamed, nabigu soo laabtay. Ka bacdi oo dhahay Nabiyullahi Maxamed intaanu muslim ah ku wadaa uu yiri, maasha Allah. Marka anigi macnaa hadda muslimnimada haddaa ka baxay mar hore walaasheen ahayd, kuma inkaarayo, kuma inkaarayo, macnaa ani kuma inkaarayo, kumana caaynayo. Macnaha qof oo weyn aa tahay, waalidkii macnaa qofka uu weyn yahay waa sida waalidkaada oo kale, waa inaa qadarisaa. Hadda ahlu diin oo diin isku diintiina, alxamdulilah. Marka hadda maadaama laba diin kala noqon, lakum diinukum waliya diin, macnaa hadda laba diin hadda maanta kala haysano waa caadi. Marka ilmahan yar oo hadda muslimiinta ah kuwaasaa walaalaheena ah, kuwaas hadda u hadlaya. Marka kuwaas ay maamada dhashay tahay, macnaha laga yaabaa inay yar yihiin ina maskaxdooda oo afduubato, isla markaas saas ay ku raacaan, ay ku daba raacaan, waddada xun aga dhumiso. Marka qof ye macnaha haddii oo macnaha waddo wanaagsan aa rabto, macnaha oo Ilaahay oo macnaha oo waddada wanaagsan ku tuso, irjici ilaa rabbika, Ilaahay usoo noqonayso, caruurtaas yar ka leexo. Muslimiin hadday yihiin diintooda Allah u daayo, waddadooda wanaagsan u daa, ha dhumin. Haddaa ada dhunta ha dhumina caruurtaas, iskaga dhaaf. Marka ilmahada naar ma horkacay. Marka xataa ilmaha hadday waaweyn, waxaa ii cadaadan macnaa ilmaha hadday waaweyn yihiin waa ku waanin lahayaan, macquul hooyadooda macnaana karaano hadday ku qadarinayeen. Marka adiga ku tumana xuquuqdooda, waa muslimiin ah, iska dhaaf.
Gaalaha noo qahaadhiin, gaal ma fiicna. Haddina waxaa tiri dad akhlaaq leh ma muslimiin saan waay. Horta bini'aadanka Ilaahay abuuray isku mid ma aha. Shantan Soomaali waxay kuma maatay shantan farood isku mid ma aha. Soomaalida bini'aadankan dhan waa sidaas. Adduunkii oo akhlaaq xun makasii oo ugu saqajaansan makasii. Number one Carab waay, iyagana oo wanaag badan, iyagana oo xumaan badan. Number 2 Shiinees oo ugu xun. Number 3 Spanish oo ugu xun. Number 4 Italiyaanka. Intaas adduunka ugu xun oo akhlaaq xun, aa xishoonayn, macnaa waxyaabaha diinka baxa aa sameeyaan. Marka alxamdulilah, muslimiin waa Soomaaliya, 100% muslimiin waay. Allah sii siyaadiyo. Marka adina caruurtaada inaa wada xun oo u dirta kuuma waanin lahayn. Marka hadduu Ilaahay adu ku dhimiye, anagana macnaa muslimiin hataa maku inkaareyno. Irjici ilaa rabbika, Ilaahay u soo laabo. Haasaa ku dhihi lahaa, tusaalena kuu bixiyey. Macnaha waa kaasa. Haddii caruurtaada waddada xun u horkici lahayd iyo waddada wanaagsan u horkici lahayd, aday kuu taala. Qor xun oo la qorqoriyo oo lasa sameeyey iyo dhagax xun oo lasa sameeyey, haddaa Ilaah camal u aaminsantahan, aday kuu taalaa. Qof xun oo afku hadal xun kaa hiri inaad diinteena macaan oo muslimiinta ah inaad aga baxdo, adaa ku khasaareed midaas. Marka hadalkii halaasa intaas kusoo jira makugu dheeraanaya. Markaasaa macsalaama. Ilmahaas yar kaleexa oo ubadkaada ah, intaasaa ku dhihi lahaa.